Wakiilada beesha caalamka ayaa soo dhoweeyey go'aankii guddiga doorashooyinka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku shaaciyeen in doorashada madaxweynaha la qabto 15-ka bishan Mey. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa lagu sheegay in wakiilada ay dhiirigelinayaan horumarka wanaagsan ee laga gaaray diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo weliba diyaargarowga kale ee loogu jiro in aan dib looga dhicin wakhtiga kama dambayska ah ee doorashada madaxweynaha. Saaxiibada beesha caalamka Soomaaliya waxay soo dhoweynayaan ku dhawaaqista guddiga qabanqaabada baarlamaanka ee ah doorashada madaxweynaha ay dhici doonto maalinta Axadda ah ee 15-ka bisha Mey ee 2022-ka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka. Sidoo kale war-saxaafadeedkan ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu yidhi: waxaanu dhiirigelinaynaa horumarka wanaagsan ee laga gaaray diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo u diyaargarowga kale ee loogu jiro inaan dalka dib ugu dhicin wakhtiga kama dambayska ah ee doorashada. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa sheegtay inaysan jirin marmarsiyo dib loogu dhigi karo doorashada, iyaga oo sheegay inay xalinayaan guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya wax walba oo hortaagan doorashada. Ma jirto wax marmarsiyo ah oo sabab u noqon karta dib u dhac kale oo dheeraad ah, iyadoo labada aqal ee baarlamaankuba la dhaariyey oo si buuxda ay u shaqaynayaan. Arrin kasta oo doorasho oo taagan waa inay xalliyaan madaxda baarlamaanka ee sida saxda ah loo doortay. Ugu dambayntii, war-saxaafadeedkan ay soo saareen beesha caalamka ayaa lagu yidhi: waxaan ku boorinaynaa madaxda Soomaalida in ay si deg deg ah, nabdoon, kalsoonina ku dhahan tahay kusoo gebagabeeyaan marxaladan kama dambayska ah ee geedisocodka doorashada, si loogu soo jeesto arrimaha dalka iyo dowlad dhiska mudnaanta leh. Doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay dhacdo 15-ka bishan Mey, xilli maanta ay ku ekeed diiwaangelinta musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.